نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, mawduuca aan jecelnahay caawa inaan ka hadalno waa mawduuc aad iyo aad maalmahan ay dadka muslimiinta ay ku dhaqaaqayaan. Waxa weeye xukm alixtifaal bilmawlid annabawi. Diintu maxay ka qabtaa in loo dabaaldego dhalashada nabiga sala allahu alayhi wasalam? Arrintani sanad kasta waa su'aal soo noqnoqota, xukunka ee ku saabsan mawlidka nabiga sala allahu alayh wasalam ama dhalashada nabiga alayhi salaatu wasalaam, iyo in la fuliyo ama loo istaago xafladdaas ama ixtifaalkaas, iyadoo dadka qaarkooda ay og yihiin haddana ay kusii adkaysanayaan. Marka waxaan doonaynaa maxay ka qabtaa diinta inaan fahanno arrintaasi. Marka waxa weeye jawaabtu waxa weeye ma banaana, laa yajuuzu alixtifaal bimawlidi rasuuli sala allahu alayhi wasalam walaa gayrahu. Ma banaana in loo dabaaldego dhalashada nabiga sala allahu alayhi wasalam walaa gayrahu, iyo ixtifaal kale ee lamid ah. Marka la leeyahay walaa gayrahu, waxa weeye muslimiinta waxaa u banaan keliya laba ciidood, ala wahiya ciid alfitr wa ciid aladxaa. Laba ciid ayaa lanoo ogol yahay keliya. Wixii ka soo haroo dhan waa baatil. Maxaa yeelay waxa weeye ixtifaalkani waxa weeye waa wax ku cusub diinta oo ziyaada ku ah, lianna rasuul sala allahu alayhi wasalam lam yafcalhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samaynin, walaa khulafaa'uhu raashidiin. Khulafaa raashidiinta waxa weeye radia allahu canhum Abu Bakr Asidiiq iyo Cumar bin Khataab iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali radia allahu canhum. Afartaas ee ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaguna ma aysan samaynin, walaa gayrahum min asaxaaba, iyo asxaabtii soo hartay markay radia allahu canhum ay xukunkooda dhammaaday, intii ka soo hartay asxaabtuna laguma arkin. Walaa taabicuuna lahum biixsaanin fi lquruuni almufadala, intii iyaga soo raacday ee sunnadaasi ku dhaqmayeyna eeyadii wanaagsanaa iyaguna lagama haayo. Marka la leeyahay fi lquruuni almufadala waa qarniyadii saddexda qarni ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi khayr lquruun qarni uma alladii yaliih uma alladii yaliih. Laba mar uu sheegay iyo kii isaga uu ku dhex jiray waa 300 sano. Qarnigu waa 100 sano. Markii uu sidaas sheegay wixii ka dambeeyey ayay bilaabatay bidcadan oo qarnigii afraad ah. Waxaana aasaasay nin shiici ahaa oo la odhan jiray Cubaydullah ibn Alxusein Almahdi oo ku noolaa Ardushaam. Waxaa dacwadiisa isaga garab ku siiyey Abu Cabdullaahi Cali ibnu Xawshab Ashiici. Ninkaas ayaa dacwadiisa aada garab uu siiyey. Waa ninkii xukumi jiray Masar iyo Maqrib iyo Tunis. Dowladdii Masar ka taagnaydna markaas la dhihi jiray Dowlat Alfatimiya. Marka quruun almufadala way ka dambayso, wuxuu ahaa dabayaaqadii qarniga saddexaad iyo yani bilowga qarniga afraad. Ninkaas ayaa asaasay oo shiici ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ku dayday oo iyagu sunnada aad yani u yaqiinay ma aysan samaynin arrintaas.
Oo dadkaasi ahaayeen dadkii nabiga aada u jeclaa sala allahu alayhi wasalam oo shariicadiisna raaci jiray. Waxaana nabiga ka sugnaaday sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofkii kusoo kordhiya wixii annaga aan sheegnay ee diinta ku saabsan, isaga ayuu ku celinayaa, ay marduudun calayh, oo wax laga qaadanayo ma aha, maxaa yeelay wax cusub ayuu la yimid. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa arashidiin almahdiyiin min bacdi, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala." Xadiiskan isagana wuxuu leeyahay: waxaa korkiina ahaaday calaykum bisunnatii, sunnadayda qaata buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, wa sunnatu alkhulafaa araashidiin, iyo khulafada iga dambayn doona, waa afartii aynu soo sheegnay, radia allahu canhum, ha laga qaato buu yidhi. Tamasakuu biha, si fiican ugu dhega buu yidhi, wacaduu calayha binawaajid, oo yacni ilkaha ku qabsada, micida ku qabsada. Waa mubaalaqa, waa wixii la doonaya inuusan kaa fara baxsanin ayaa ilkaha lagu qabsadaa markii aad gacmaha ka daasho kale. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaad iska ilaalisaan buu yidhi waxyaabaha cusub, arrimaha cusub, fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo cusubna waa ziyaada, wa kula bidcatin dalaala, wax kastoo ziyaado ah ee diinta ku ziyaado ahna waa wax idin dhuminaya buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la diidan yahay bidcada ee ku imaanaysa diinta. Bidca sideedaba waxaa la yidhahdaa waxyaabaha cusub ee soo kordha, laakiin haddii ay tahay diinta xaggeeda lama ogolo, laakiin hadday mucaamala tahay oo kale waa wax bannaan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: "Wayucallimukum maa laa taclamuun." Waktigii nabiga alayhi salatu wasalaam waad ogeydeen, ma jirin wax la yidhaha microphone. Maantana Ilahay wuxuu noogu nicmeeyey markii salaada la tukanayo qofkii dibadda ku tukanayo xataa inuu codka imaamka maqlayo. Waa tabdiic ama wax cusub. Sida safarada oo kale, markii hore awrta dushooda ayaa lagu dhoofi jiray. Maantana alxamdulilah adigoo adduunka meesha ugu fog jooga ayaa diyaarad ku keenaysaa, khilaal saacaad ayaad ku imaanaysaa. Waxaas oo dhan waa mucaamala ee fawaa'id leh, maxaa yeelay diintu waxay ku timid masaalix alcibaad. Laakiin markay noqoto xagga bidcada ee xagga diinta, waxaa imaanaya inxiraaf ama waddadii Ilaahay uu noo rasamay oo uu noo sawiray, nabigana calayhi salaatu wassalaam uu noo kamilay, intaasba waa laga leexanayaa haddii wax lagu soo kordhiyo. Marka wuxuu yidhi: "Wacaduu calayha binawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, wa kullu muxdathatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala." Wax kastoo lagu soo kordhiyo oo cusub waddada idinka luminaya. Marka bidcada la diidan yahay ma ahan bidca kasta, waa midda diinta ku imaanaya, laakiin wixii fawaa'id ah ama masaalix ah ee dadku ka faa'iidaysanayaan waa wax bannaan. Marka labadan xadiis ee aynu soo sheegnay waxaan ka arkaynaa inay yihiin digitaan aad u adag oo lagaaga digayo yani in wax cusub lasoo kordhiyo ama lagu dhaqmo waxaa soo kordhay. Waqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi lmubiin, Ilahay kitaabkiisa cad wuxuu ku sheegay: "Wamaa aataakum arasuulu faquduuh, wamaa aataakum arasuula faquduuh, wamaa nahaakum canhu fantahuu." Waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu idinla yimaado qaata buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Waxaa kale aydan uu yidhi Ilaahay caza wajal: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibuhum fitnatan aw yusiibuhum cadaabun aliim." Ha iska ilaaliyeen buu yidhi kuwa khilaafaya amarka Ilaahay inay ku habsato fitno ama yacni cadaab xanuunjisa. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay amarkiisa khilaafa cadaab ayuu mutaysanayaa, sida aayaddan ku cad. Waxa kale uu yidhi subxaanah: "Laqad kaana lakum fi rasuuli illah uswatun xasana liman kana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Waxaa idinkugu filan dayasho wanaagsan inaad kaga dayataan nabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkii rajo ka leh Ilaahay xaggiisa iyo aakhirada ee Ilaahay xusa inta badanba. Waxaa halkan lagu ammaanayaa ama yani nala amrayaa inaan ku dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan Ilaahay dikrigiisana badino. Wa qaala tacaala: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan dalika alfawz alcadiim, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasaabiquuna alawaluuna, kuwii idinka horreeyey ee min almuhaajiriin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo hajiray, waa ahlu Makka, walansaar waa ahlu lmadiina, waa dadkii diinta u gargaaray ee markii la dhisayey dowladda nabiga calayhi salaatu wasalaam, dowladda islaamka la dhisayey. Ansaar waa dadkii kusoo dhoweeyey Madiina nabiga iyo muhaajiriinta markay isla jireen. Waladiina tabacuuhum biixsaanin, iyo kuwii ee raacay nabiga ee wanaag sameeyey. Lama dhihin asxaabtiisa. Yashmal hada ilaa yowma hada, ilaa iyo maanta dadka ku socda waddada ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay raali ayuu ka noqonayaa, radia allahu canhum waraduu canhu, iyagana raalli bay ka noqonayaan. Laakiin raalliga Ilaahay la raaligelin ano waajib bay nagu tahay, laakiin tan Ilaahay isaga uuna raaligelinayo waajib kuma aha. Waa fadl min Allah, waa fadl min Allah, waa fadli isaga uu nagu manaystay weeyey. Wa acadda lahum jannaatun tajri taxtiha alanhaar, wuxuuna u diyaar gareeyey Ilaahay beero ay hoostooda marayaan webiyaal, khaalidiina fiiha, oo ay ku waarayaan abadan, joogto ay ugu waarayaan oo aysan ka zuulaynin. Dalika alfawz alcadiim, buu yidhi Ilaahay, taasi waa guushii weyneed buu yidhi. Marka la raaco waddada Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay wuxuu noogu ballan qaaday inaan ku waarayno jannada, inay taasi tahay guul aad u weyn. Waxaa kale uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idin dhamaystiray, buu yidhi, diintiina, nicmadeydana korkiina ay ahaatay, waa nicmat lislaam. Wa radaytu lakum alislaama diina, waxaan raalli idinkaga noqday diinta islaamka ee aad qaadateen, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahan oo dhan marka aad fiiriso iyo yani waxyaabaha cusub ee ku saabsan mawlidka nabiga sala allahu alay wasalam, waxaan ka fahmaynaa ana Allah subxaanahu wa tacaala lam yukmil addiin lihadihi lumma. Waa inagoo leh haddii aan wax cusub la imaadno diintan Ilahay ma dhamaystirin oo kale. Aayadan hore aan usoo dhaafnayna inuu Ilaahay diintiisa kamil ayuu sheegaya. Marka waa ictiraadun cala Allah, waa ka hor imaasho laga hor imaanay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wa ana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lam yuballiq ma yanbagii lilumma an tacmal bihi, inuusan nabiga calayhi salaatu wasalaamna uusan dacwadiisa gaarsiinin waxa ay ummadda ay loo doonay inay samayso oo kale. Waa nabigoo risaaladiisoo la beeniyey haddii lala yimaado waxyaabaha cusub ee aan diinta ka mid ahayn oo uu Ilaahaysan na amrin, nabigana calayhi salaatu wasalaam yani uu na amrin oo isagana uu samaynin. Haddii aan la imaadno waa anagoo beeninay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahayna ka hor nimid oo kale. Marka markay taasi dhacday, beenintaas dhacday, maxay leeyihiin kuwa? Xataa jaa haulaai almutaakhiruun, kuwa dambe ee soo alifay ama waxyaabaha cusub la yimid, fa axdathuu fi sharci illah ma lam yadan bihi, waxay sameeyeen wax cusub oo sharciga ay kusoo kordhiyeen oo Ilaahay uusan amrin, zaacimiina, iyagoo ku marmarsiyoonaya oo leh ina dalika mima yuqaribuhum ila Allah, waxyaabahan cusub ee ay la yimid Ilahay bay ugu agdhowaanayaan. Subxaana Allah, yani wax Ilaahay uusan ku amrin, rasuulkana uusan ku jidaynin, ma noqonayo wax Ilaahay looga agdhowaado. Laakiin iyagu waxay leeyihiin Ilahay baan uga agdhowaanaynaa. Taasina waxaan shaki ku jirin inay khatar weyn tahay, waana Ilaahay oo laga hor yimid iyo rasuulka oo la beeniyey. Ilaahayna yani addoommadiisa uu u dhamaystiray diintooda, wuxuuna ku manaystay nicmada islaamka. Rasuulkana sala allahu alayhi wasalam balaaqiisa ee cad uu la yimid, wax uu ka tegey oo waddo ah oo loo marayo jannada oo looga fogaanayo naarta oo uusan u caddaynin ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii jannada lagu tegi lahaa Ee naartana laga badbaadi lahaa oo dhan wuu noo bayaaniyey, ummadiisa wuu u sheegay, sida kusoo arooray xadiis saxiix, kama habata fi alxadiis asaxiix an Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu kasoo wariyey nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ma bacatha allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayrin ma yaclamuhu lahum wayundirhum shara ma yaclamuhu lahum. Ma jirto buu yidhi, Ilaahay ma soo saarin nebi ilaa hadduu soo saarayna waxaa korkiisa ahaaday inuu tuso ummadiisa khayrka uu isagu og yahay oo ummadiisa wanaagsan, iyo inuu u caddeeyo ama uga digo sharta uu isaga og yahay si ay uga fogaadaan. Rawaahu Muslim fi saxiixihi. Waxaan ognahay, walaalayaal, in nabigeenna sala allahu alayh wasalam uu yahay afdalu alambiyaa wa khaatimuhum, nebiyada nabiga ugu wanaagsan inuu yahay ee ugu dambeeyey nabi la soo saaray inuu yahay. Maxaa yeelay maanta adduunyada waxaad aragtaa markaad fiiriso gaalada, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay meel uga dhacayaan. Taasina waxa weeye waxa ay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay khaatim alambiyaa. Maxaa yeelay 1400 sano ayaa kasoo wareegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo haddana isaga unbaa yani meel looga dhacaya. Haddii nabi kale uu soo bixi lahaa, nabigaas cusub ee soo baxay nabiga kadib ayaa meel looga dhici lahaa, laakiin maadaama weli nabigeena calayhi salaatu wasalaam meel looga dhacayo, daliil waxay u tahay inuu yahay nebiyada nabiga ugu dambeeyey sala allahu alayhi wasalam. Waana nabiga balaaq kaamil oo cad ummadiisa ayuu ula yimid, maadaama uu yahay nabiga oo ugu dambeeyey, diintana ay kaamil noqotay markii isaga Ilaahay uu ku amray inuu ummadda u bayaaniyo xaqa. Marka haddii ixtifaalka nabiga sala allahu alay slam, dabaaldega ee diinta uu kamid ahaan lahaa oo Ilaahay uu ka raali noqon lahaa subxaana wa tacaala, labayanahu rasuulu sala allahu alayhi wasalam lilumma. Nabiga waa noo sheegi lahaa haddii wax diinta waxba ay ka qabin ama Ilahay raalli uu ka yahay, haddii wuu noo caddayn lahaa, ama isaga aw facalahu fi xayaatihi, isaga markuu noolaa ayuu samayn lahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam, aw facalahu asxaabahu radia allahu canhum, asxaabtiisaa samayn lahayd haddii ay tahay shay diinta ku saabsan. Marka arrintaasi haddii aysan dhicin, falama lam yaqac shayun min dalika calima annahu laysa min alislam fi shay. Waxaan ogaanaynaa haddiiba arrintaasi ay ka dhicin, nabiga alayhi salatu wasalaam uusan u bayaaninin ummadda, asxaabtiisana aysan samaynin, isagana markii uu noolaa uusan la imaanin, waxaan ogaanaynaa diinta shaqo kuma laha. Bal waxa weeye waa waxyaabaha cusub ee uu nabiga nooga digay sala allahu alayhi wasalam ee uu na amray inaan ka tagno. Sidii aan usoo sheegnay xadiisyadii hore, waxaa kaman xadiis kale jira ee macnihiisu yahay mithla qawlihi sala allahu alayh wasalama fi khudbati aljumca, markii uu khudbada jumcaha nabiga jeedin jiray ee uu ku furi jiray khudbada, markuu yidhaha ama bacd, wuxuu dhihi jiray: faina khayra alxadiis kitaab allah, wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula bidcatin dalaala. Alimaam Muslim fi saxiixi ayuu kasoo wariyey. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam uu ku furi jiray khudbada: faina khayra alxadiis kitaab allah, yani xadiiska ama diinta marka laga hadlayo kitaabka Ilaahay ayaa ugu wanaagsan wixii kusoo arooray, wa khayr alhadyi hadyi Muxamed, wixii hanuun ahna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu khayr badan haddii hanuun la sheego, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wax ugu shar badan waxyaabaha cusub ee lasoo kordhiyeena hadday jiraan waa waxyaabaha cusub sharta waxa wata, wa kullu bidcatin dalaala, wax kastoo cusub ama ziyaada ku ah diintana waa wax lagu dhumayo. Marka aayadahan iyo xadiisyadan oo dhan aad ay waxyaaba aan soo qaadanin oo aan soo sardinin aad ay u fara badan yihiin. Intan aan soo qaadanay ayaan ugu filan. Jameecada muslimiinta culamada ka mid ah waxay inkireen mawlidka, waxayna uga digeen dadka iyagoo usoo qaadanaya daliil ahaan aayadihii aan soo sardinay iyo axaadiisadii aan soo sheegnay. Marka wakhaalafa bacd almutaakhiriin faajaazaha id lam tashtamil cala shayin min almunkaraat. Qaar ka mid ah ee culammadan gadaale ayaa iyaguna waxay khilaafeen culammadii hore ee inkirtay mawlidka, iyagoo leh yani haddii aan loo isticmaalin munkar waa bannaan yahay. Munkaraadkaas waxaa ka mid ah kalghuluu fi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam Iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la geeyo manzila ka saraysa manzilada Ilaahay uu geeyey oo kale. Wa ka ikhtilaat annisaa birijaal, ama inay ragga iyo haweenka ay isku dhex darsamaan oo kale, ay u dabaaldegaan oo isdhex fadhiistaan oo kale. Wa isticmaal allahaat almalaahi, alaalaat almalaahi, inay isticmaalaan yani qalabka loo isticmaalo, yani muusiqadoo kale. Wa gayra dalika mima yankiruhu sharci almutahir, iyo waxyaabo badan uu sharcigu ku inkiray. Maxay u maleeyeen marka? Wadanuu annaha min albidca alxasana. Waxyaabahan oo dhan waxay yidhahdeen haddii uusan ku jirin mawlidka way iska bannaan tahay, haddii laga ilaaliyo inay rag naag isdhex gelin, haddii laga ilaaliyo yani muusiqada, haddii laga ilaaliyo wax munkara, haddii aan rasuulka mansiladiisa mid ka saraysa aan la geynin, way bannaan tahay leeyihiin. Khilaaf bay sameeyeen. Maxay u maleeyeen marka inay tahay bidcatun xasana? Marka wax la yidhaaho bidcatun xasana ma jiro, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa kullu bidcatin dalaala. Halkaani waa rad oo qofkii yidhaahdo bidca xasana, wax cusub oo wanaagsan weeye, waxaa lagu ridinayaa kelimadan bidcatin dalaala. Maxaa yeelay tusaale haddii aan usoo qaadano bidcatun xasana mathalan, iyagu ma eegin xukunka, laakiin waxay aaminsan yihiin inay soo kordhiyeen wax wanaagsan. Marka wax kasta oo lasoo kordhiya oo aan diinta ka mid ahayn waa waxaan loo baahnayn. Maxaa yeelay tusaale ahaan mathalan salaada cishaha waa afar ragcadood. Haddii uu qof yidhaahdo masalan anigu bidca xasanaan samaynaya oo ragcad baan ku kordhinaya, ragcadaas uu ku kordhiyey muxuu akriyey? Wanaag buu akriyey, faatixaduu akriyey, kadibna suura min alqur'aan ama wuxuu la yimid aaya min alqur'aan. Wanaag uu sheegay isagu oo ragcadaas uu soo zaa'iday, waxun ma sheegin isaga. Laakiin xukunka salaadu afarta rakac maxay ka qabtaa diinta? Salaada cisha ma afar rakac miya mise shan rakac? Waa afar ragcadood. Marka maxay noqonaysaa arrintaasi uu kusoo kordhiyay? Baatil, waa wax isaga lagu rudinayo kale. Maxaa yeelay wax kasta oo cusub oo wanaag loo moodo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka hadlay, sida nimankii saddexdii nin u mooday nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa oo kale inay samayn karin. Waxay yidhahdeen maadaama Ilaahay uu u dembi dhaafay fi dunya waalaakhira, annagu waxba ma hayne, aan soo kordhino cibaada. Mid wuxuu yidhi anigu yani sanadkii o dhan waan soomayaa buu yidhi, oo ma afurayo, waxaan doonayaa cibaada. Run ahaantii qofkii sooma Ilaahay dartii sanadkii oo dhan waa camal aad u weyn, waa camal wanaagsan. Mid kalena wuxuu yidhi habeenkii oo dhan anugu ma seexayo, salaad ku dhafaya. Waa wanaagsan in Ilaahay salaada loo badiyo, in Ilaahay la tuuga joof lleil, habeenkii oo kale, isaguna waa camal wanaagsan. Mid kalena wuxuu yidhi anigu ma guursanayo, maxaa yeelay yani carruurta iyo haweenka waxay kaa mashquuliyaan marmar Ilaahay daacadiisa. Waa wanaagsan tahay haddii la heli karo, laakiin nabiga alayh salatu salaam muxuu yidhi? Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ninkii ka door wixii aniga aan keenay ee sunnadayda ah wax kale ee isaga wata, isaga igama mid aha buu yidhi. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi ana atazawaju nisaa, haweenku waan guursanayaa, wa asuumu wa aftur, waan soomayaa, waan afurayaa, wa aquumu anaam buu yidhi, waan kacayaa, waan naseexanayaa. Saddexdoodba wuu ku khilaafay. Maca inagu iyagu waxay raadinayeen wanaag, waxayna ula ahayd inay la yimideen bidco wanaagsan ama wax cusub inay soo kordhiyeen. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku diiday arrintaasi. Memberka ayuu istaagay, ummaddana wuu u sheegay, isagoo isticmaalay aadaab zajriga ah. Aadaabta zajriga maxay tahay? Waxaa lanaga doonaya haddii qof inaga naga mid ah qalad uu galo inaan nabigu uga dayano sala allahu alayh wasalam, qofkaasi isagoo aan la sheegin magaciisa in arrintii falkii uu sameeyey la sheego. Ama dad baa yidhi, qawman yaquuluun wa yaquuluun buu yidhi nabiga, ma sheegin magacyadooda, macahum inuu yacrif saddexda qof waa loo sheegay intaasi ku dhaqaaqday. Laakiin maca aadaab azajar wuxuu isagu yidhi dad baa yidhi hadalkaas, ficilkiina wuu sheegay, iyagiina way isgarteen, way ka noqdeen, dadkiina ma aysan ogaanin ficilkaasi dadkii sameeyey ilaa dadkii nabiga uu soo sheegay.
Sida uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuula in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila.
Dadkiina aaminayo oo Ilaahay aaminayo, Ilaahay adeeca buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha, Ilaahay wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum, dadka idinka talada idin haya ee xukaamtiina adeeca. In tanaasactum fi shayin, haddii aad wax isku qabsataan ee dood ka timaado, farudduuhu ila Allahi warasuul. Iyo sunnada waxa qofka hadduu aamino labadaasi, waxaa ka ratibmaya inuu Ilaahay ka baqanayo qofkaas. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan, arrintaasi ayaa ugu khayr badan ee tafsiirkeedana ugu wanaagsan inaad adinka sidaas u ogaataan. Wa qaala tacaala: wamaa ikhtalaftum fiihi min shayin xukmuhu ila Allah. Wixii aad isku khilaaftaan oo shay aad isku qabsataan, xukunkiisa Ilahay u daaya buu yidhi. Ilahay baa idin kala bixinaya, kitaabkiisa ad ku kala baxaysaan. Marka arrintan ixtifaalka ah markii loo celiyo, maxay ka qabtaa? Yani dabaaldegani nabiga sal la kitaabka muxuu ka qabaa markii loo celiyo? Fawajada, waxaan la kulmaynaa ya'muruna biitibaaca rasuul sala Allahu alay wasalam fima jaa bihi wayuxadiru camaa nahaa canhu. Wuxuu na tusayaa kitaabka inaan nabiga ka qaadano keliya wixii uu isaga la yimid oo aan ka tagno wixii nooga digay. Nama amrin wax cusub ee annaga aan la nimid in lanoogu raaco arrintaasi. Keliya wuxuu noo sheegayaa nabiga alayh salatu slam wuxuu la yimid keliya inaan ka qaadano, wuxuu naga celiyaya inaan ka reebtoonaano. Wuxuuna noo sheegayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u kamilay ummadiisa diintooda, inuu u kamilay. Yani ixtifaalkani oo la yimid, ixtifaalka dadka ay yimideen ahaa mid nabiga alayh salaatu wasalaam uu la yimid, waa mid aad waa wax ay dadku keensadeen oo aan rasuulkana uusan samaynin. Marka haddii uusan diinta ka mid ahayn ee diintiina kaamil ay tahay, fayakunu laysa min addiini aladi akmalahu llah wa amarana biitibaaci rasuul. Ma ahan arrin uu Ilaahay noo baneeyey oo rasuulkiisana inaan ku adeecno lanoo amray. Ixtifaalku ma aha, kama mid aha. Markii aan u celinay sunnada nabiga alayhi wasalam, isagana ma dhihin sameeya, nama amrin, asxaabtiisana ma aysan samaynin radia Allahu canhu. Marka waxaan ku ogaanay arrintaas inaysan diinta ka mid ahayn, bal waxaan ogaanay huwa min albidca almuxdatha, inay tahay waxyaabaha dheeraadka ah ee cusub diinta, inay tahay tashabuh bi ahli kitaab min alyahuud wanasara fi in arrintaasi ninkii la yimaado ay tahay mid ahlu kitaab, waxa weeye min alyahuud wanasara fi acyaadihim, ciidaha ay u dabaaldegaan. Maxaa yeelay iyagu waxay u dabaaldegi jireen dhalashadii Nabiyullahi Ciisa radia Allahu canhu alayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasi waxaa nooga caddaanaysa qofkii Ilaahay caqli siiyey ee doonaya inuu gargaro xaqa, inuu ixtifaalka nabiga sala Allahu alayhi wasalam inuusan ka mid ahayn diinta, sidaas ayuu ku ogaanaya. Maxaa yeelay xaqa haddii aad fiiriso, Ilaahayna caqli ku siiyey ee aad diinta ka mid ahayn, waa inaad ka tagtaa. Maxaa yeelay nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan ka tagno ee aan qofkii ku dhex jirana inaan u digno. Walaa yanbagii lilcaaqil an yaktara bikatra, caqilka ahna inuu ku sirmo ama uu ku kaaftoomo ma aha markuu ku kadsoo dadka badan oo kale. Bimacnaa waxa weeye dadka badan markay sameeyaan dadka diiday ay yaraadaan oo kale, inuu is yidhaahdo qofka maadaama dadka badi ay samaynayaan, dadka badan ayaa sax ah. Arrintaas waa arrin u baahan in laga fiirsado. Maxaa yeelay qofkii daaci ah ama arrin isaga lagu diido, ma aha inuu asagu dacwadii joojiyo, waa inuu arrintaas dib ugu noqdo kitaabka, waana inuu isagu tasliye ku sameeya qisadii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Nabi Nuux isagu 1000 sano markii laga jaro 50 sano, 950 sano ayuu Ilahay dacwadiisa waday. Qolkiisana waxaa soo raacay 12 qof, iyo riwaayo kale 84, 84 keliya soo raacday. Kolley ba waxaan arkaynaa 950 sano akthariya, macnaa 84 qof keliya soo raacday. Micnaheedu ma aha qofka daaciga ah inuu is yidhaahdo maadaama dadku ay ku soo raaceen iska daa wax lagama maqli maayo. Waa in dib ugu noqdo yani qisadan Nabiyullah Nuux.
Markii uu Nabi Nuux ogaaday in dadkan diinta soo gelaynin oo Ilaahay uu sheegay, uu yidhi dadkani ma ahan dad soo gelaya, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Rabbi laa tadar," wuu habaaray, wuxuu yidhi: "Laa tadar cala alkaafiriina, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran." Ilaahay waxba ha ka soo reebin buu yidhi dadkan ee gaaloobay. Innaka in tadarhum yadiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Haddii aad ku sii daayso iyagoo aan muslimin intii yareed.